Haddana Aadan Madoobe isagoo mar walboo khatar uu gala, Lafta Gareen baa ku hogta. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wuxuu uga boodi doonaa Eritreya iyo, ma arkaysa, macnihi Masar. Marka ugu dambaysa xukuumaddan markuu daadiyo Febraayo dabayaaqadeeda, xukuumad cusubna ma soo dhisaayo. Muddo 6 bilood buu rabaa aamus inuu galo, sidii abeesada la sheegaayay. Abeesada ama mas waxaa jiraa la yidhi 6 bilood aan la arkaynin oo dhulka hoostiisii gala oo soo xuub beddesha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo xuubkas la soo baxay, xuub cusub la yimaaday, ayaa haddana dib noogu imaan raba. Markaasuu dhihi rabaa, yaa Etoobiya dhiiggeennay noo hurtay, kama maaranno. Marka sheekada Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu u go'i doonaa. Sabab maxaa yeelay Qatar iyo Turkiya way isku xidhan yihiin. Okay, Qatarna waa ceelkii Holhol, Turkiyana waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii Bayraktar bay siisay, diyaarado kalena wuu ka rabaa Etoobiya. Macnihii Turkina Etoobiya lagama taaban karo. Haddii Etoobiya uu colaadiyana, Etoobiya madaxtooyaday ku dilaayaan oo kumaandoostooda military attaché office ay ku leeyihiin, maamul goboleedyaday soo taageerayaan. Waa kan hadda Axmed Madoobe iyo, ma arkaysa, macnihii Lafta Gareen uu rabo inuu cuno, taag loo la'yahay oo isagii tuugtamaayo, lacag ku daraayo. Haddaba dagaalkan haddii Etoobiya uu u go'ayo, dagaalkan Soomaali Galbeed, macallinka lugeeyo Xasan baa ka dambeeyaa dhahday oo uu abaabuli doona isagoon dhicin. Waa sheegnay dagaalkii waa uu dhacay oo Isaaq iyo, ma arkaysa, macnihii Ogaadeen buudkay isla dulmarayaan oo carruuraha iyo dumarka iyo waayeellada way iska laynayaan. Haddii hadda Etoobiya u go'aayo, waay, ma arkaysa, dagaalkan Soomaali Galbeed maxaa looga baahday? Waxaa looga baahday anigaa daaraaya, anigaa daminaya, ma taqaanaa mushkuladda anaa samaynaaya, haddana waa in aniga la ii baahdaa, waa inaan damiyaa. Waa sidaasi. Marka ugu dambaysana, ma arkaysa, hadda annagaa daarnay, hadhowdiina annagaa daminayna. Qorshe ku dhisan waa. Laakiin waxaa ku laban Masaari baa ku laban meeshaasi. Waxaa weeye Habargidir baa ka dagaalamaysa. Sheekada Irir Samaale aan kuu sheegay bartaasay ka socotaa, but you do not understand. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore in Soomaali Galbeed dagaalka la geliyo, isaga iyo Daljir iyo Damuljadiid way isku raacsanaayeen. Ilaa iyo Gedo in dagaal la geliyo, qariirad cusub bay samaysteen, Gedo in lagu daro Soomaali Galbeed, maamul laga dhisaayo. Qorshe noocaasaa jiray markii hore. Laakiin waxaan doonayaa hadda inaan kuu sheego, maadaama Xasan iyo Habargidir ay laba u kala jabeen, dagaalka Soomaali Galbeedna awal ay wada bilaabeen, Xasan inuu damiyuhu ku qasban yahay dagaalka Soomaali Galbeed, halka, ma arkaysa, macnihii Fiqi iyo saaxiibbadaasna ay doonayaan dagaalka Soomaali Galbeed inuu sii socdo qaab Irir Samaal ahaan, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle, ma arkaysa, macnihii shaxdiisii iyo ciyaartii sidaas ay tahay, Cabdiqaasimna owlaaddii Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay. Xasan marka wuu damin doonaa dagaalkan marka ugu dambaysa tareenka Eritrea iyo Masar uu ka boodo. Laakiin dagaalkaasi inuu soo sii socdo, macnihii Soomaali Galbeed, waxaa aad u danaynaya Habargidir. Waa kan hadda ay leeyihiin, Ogaadeenow, haddii, ma arkayse, la idin qabto, annaga Hawiyahanna soo sheeganina. Cidda dhahaysa waa Habargidir. Hadda ogow, waxay u hilinayaan Isaaq. Qodobkaas inaa fahamtid waay. Marka sheekadii Irir Samaale oo macnihii hadhahadha caadi ah oo ayaan dhowaydna macnihii Geelle uu yidhi Jabuuti baa lagu qabanayaa, Muuse uu dhegta wax ugu sheegay Ciro, uu yidhi, war hooy, nimankaan baxrigiisa ku gelin, Diridha baa lagu qabana leeyahy. Sheekada noocaasaa socota. Weliba dagaalka hadda Isaaq iyo keliya ma ahana, waa laga ballaarinaya. Jaarsaay imaaw, magac dirada imaaw, Ogaadeen hala dilooy, sheeka noocaasaa socota. Ogaadeenkii isaguna macnihii Liyu Boolis iyo wixii askar ahay oo dhan uu isticmaalaya. Wuxuu leeyahay, annagaa idin xukumayna, warkeena waa inaad yeeshaan. Marka walaalayaal, horta baasha way isku qasan tahay. Marka Gaalkacyo toddobaadka soo socdaa, haddii muuqaalkeenna aanu wax ka beddelin, uusan macnihii fashilinin, Gaalkacyo bug haddana bug. Sidoo kale gobolka Gedo baasha way sii susumaysaa, xaaladda hadhahadhaa waa iyaduna. Labadaasi meelood isha ku haaya, fiiriya. Xasan Sheekh Maxamuudna marka ugu dambaysa Etoobiya u go'i doonaa, heshiiskii Ankaru toos ku qaadan doonaa. Wuxuu, ma arkaysee, bareegga uga boodi doonaa Eritreya iyo Masar. Intaas ay noo joogto haddii Allah awoodda le. Brother, you have to eat it. Yours, you have to not wait me. Did you meet the technician?
He already Yes.
Started? He said, can I can repair?
Yes.
Are you sure?
He say you're gonna pay 20,000.
No problem.
You see?
Yes.
He was testing with a small machine.
Yes.
Have many, many things.
Yes.
See, open.
Did he say?
Say starting.
Did he say it's burnt? It's burnt.
Yes.
Okay, then he changed.
He gonna now he's closing.
Yes.
He gonna buy something to take inside.
He can repair.
Yes.
That's very good.
Me, I was thinking why it looks moving. That's why I think technician can repair.
I wanted to demand in I wanted to demand in Istanbul tonight, wallah. New one. But if he can repair, it's very good.
We're gonna eating another sambusa after.
Yes, we eat another sambusa, I'm sure. No problem. Because this cost is almost €300.
Yes.
But if he can repair for $20, that's very good.
I meet three technicians.
Yes.
He don't know.
But this knows.
Yes.
Very good. But how many minutes does he?
He told me 15 minutes.
15 minutes. That's very good, no problem. You have to bring more sambusa for him or her. Sambusa a lot. Do you like to eat fish?
Fish?
Fish.
I like a juice like this.
Like this?
Yes.
Mango? Yes, for him mango. Okay, and sambusa for him also. Take how much sambusa you need? Four, five, six.
No.
No, more sambusa. You can eat it. Two more for him.
And for him.
And for us, four take away. Okay? Ha, marka raalli ahaada walaalayaal. Studio naga gubtay aan nolola xalinayay, maasha Allah. Raalli ahaada. Marka si kasto ay ahaataba walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa meeshaasay ku dhammaatay. Annagana waan idin macsalaamaynaynaa. Okay ma tahay? Ya ma soo habaysi? Waayahay, tiim meeshaanaan la sheekaysanayo oo cameraman ah. Marka si kastoo ay ahaataba walaalayaal, Gaalkacyo waa lagu maqan yahay. Dagaalka Soomaali Galbeedna haddaydan naxaqiraynin, waxaan rajaynayaa maalmo ka hor baan idinla wadaagnay meeshaasi dagaal inuu ka dhici doono. Ma arkayse, dagaalkiina hadda waa uu dhacay. Dagaalkana waxaa ka dambeeyey Villa Soomaaliya oo isku duuban, laakiin Villa Soomaaliyadii hadda ayaa waxay u qaybsami doontaa qayb Itoobiya raacda iyo qayb Masaarida raacda. Iyagiyaa isku maqan. Xasan in la ridaa la rabaa. Mooshin baa ka soo socda Masar. Mooshinkaas isagana inuu ka hortaguu rabaa. Macnihii dhaqaaluhu furay Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe inuusan ka fakanin, isku dhinac ay noqdaan. Mooshinka Xasan lagu ridaaye geesta kale waxaa taageeraya, ma arkaysa, macnihii Jubbaland, waxaa taageeraya Puntland. Geesta kalena Puntland nafsadeedaaba dagaal lagu qaaday iyadana, ma arkaysa, macnihii in la qabsado. Xalay saanadda iyo qarashka iyo dadka noolnool ee la geeyey Puntland caqligaaga wuu diidayaa. Markii mugdiga uu badnaa, mugdiga markuu badnaa xalay waa la galay Puntland, horaanna waa lagu qulqulayay waxyaabaha laysku qarxiyo, suumanka, bambooyinka. Puntland Ilaahay ha badbaadiyo iyadana. Puntland Allah ha badbaadiyo. Mar haddii la yidhi Puntland iyo Somaliland baa heshiiyey, Xasan markuu soo karaar qaatay. Marka Puntland xalay qalabkii ugu dambeeyaa la geliyey. To be honest, ane sir military aan kuu sheegaya, military Puntland xalay waa la galay. Cabdisalaam baa isoo wacay. Cabdisalaanow, ma arkaysa codka inuu gaaban yahaan u malaynayaa, laakiin chance baan ku siinayaa haddii macnihii dadka wax un aan gaarsiin karna biidni Illaahi baari. Cabdisalaan, meel buuq badan aan joogaa. Cabdisalaanow, Puntland ma arkaysa in la galay ma igu beenin kartaa mise, maadaama aad u dhalatay deegaankaas, maantana dagaal ay u diyaar garoobayaan dadkaaga? Halo, Cabdisalaam.
Haa macallin, waa ku salaamaya. Horta si wanaagsan ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa.
Horta macallin, waa ku salaamaya. Akhyaarta kale na dhegaysanaysana meela joogaan waa salaamaya. Marka waan ognahay dagaalka haddaba way bilaabeen oo shalaytaba hadda dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaha Jicboor. Waa dagaalka Jicboor ka dhacayna waxa weeyaan shalay hadda saakada hore maanta inuu socday eegi kara. Anigu maanta wax formationa ma hayo, laakiin shalay dagaal baa dhacay. Jicboorna waa Puntland weeye, waana wax Xasan soo abaabulay weeye. Marka dagaalka Jicboor xataa Waxaa farta lagu hayaa in uu xataa magaalada Gaalkacyo ku soo fido, laakiin waa wax loo diyaar garooba, la og yahay weeyaan. Maxay ahayd ama Puntland ciidan ku filan way haysataa oo difaac.
Horta Cabdisalaanow, Puntland, Cabdisalaanow, Soomaali Galbeed inuu dagaal ka dhici doono horaan ma u sheegnay? Ma dhegaysatay? Sidoo kale Puntland iyadana ma arkaysa in macnii lagu sii siqaayo howlo laga abaabulaayo Villa Soomaaliya? Iyadana waan sheegnay baan u malaysaa. Hadda ma moodaa marka in Puntland maantay ciidamada ay sagootisay oo dagaal u diyaargarowday?
Ciidamadan waayadaan oo dhan waa diyaargaroobayeen. Muxuu ahaa, wax hadda cusub baa, muxuu hadda muddo dheer baa la diyaargaraynayay. Muxuu ahaa, nimanka awal buuraha saaranna awalna waa markii horena waa la hareereeyey, haddana maanta waa Muxuu ahaa, dagaalkan Puntland keliya maaha, Koonfur Galbeed buu ka socdaa, wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Itoobiya ka socdaa, muxuu ahaa, Jubbooyinkuu ka socdaa, Gaduu ka socdaa.
Cusbayar ku darray sambuuska.
Xasan wuxuu ka heli leeyahay isagaa meel walba dab ku dhajiyay. Marka aakhirkana Xasan iyo isaga iyo guruubkiisaa lagu soo kala fureynaya, sababta iyagu waxay isleeyihiin, muxuu ahaa, hadda dagaalka toos wuxuu u haystaa waa wax la abaabulay weeye. Waxaan Irir Samaalay iyo waxyaabahay ka shaqaynayeen odag Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo Muuse Biixi iyo waxay ka shaqaynayeen balay. Marka dabkay ka shaqaynayeen ayaga balcaanahay ka cabaan baynu arkaynaa.
Ku soco, Cabdisalaanow, waa lagu dhegaysanayaa.
Marka bal caanahay ka cabaan baynu arkaynaa. Muxuu ahaa, dagaalka dagaal bilow weeye, waxay ahayd toy dagaal bilowgiisii weeyaan. Waxay ku dareemaysaan waxa hadda socda waxa weeyaan, muxuu ahaa, meel walba xabad baa ka holcaysa, waa wax laga shaqeeyo weeyaan oo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Marka maxay ahayd toy dee dab ninkii shida baa ku gubta baa la yidhi. Muxuu ahaa, midda kale Xasan siyaasadiisi way fashilantay, waxayna ku fashilantay dee wuxuu doonayaa, wuxuu deal buu wuxuu la galaabay heshiis agreement wuxuu la galay, muxuu ahay, Eritrea, Masar buu la galay, Etoobiyuu la galay. Qolo walbana waxay tiri hadda Eritrea waxay tiri waa ka fiirsanaynaa, muxuu ahaa, inaanu heshiiskaa la galay inuu sii shaqeeyo waa ka fiirsanaynaa. Masar iyaduna Etoobiya hadda shalayta waxaa hadlay ninka la yidhahdo, muxuu ahaa, Abiy Axmed. Baarlamaanka wuxuu u sheegay inay waxaan Masar ka shaqaynaysa uu sheegay. Masar iyo Etoobiya oo hadda sidaas oo hawada wax isu marinaya, Masartiina iyaduna way hadlaysaa, arrintaa waa ka xunahay bay tiri inuu Xasan la heshiiyo. Marka isagu meel walba hadda jimcadaan hadlayaa buu yidhi. Maalin waxaa arkaya jimcada war weyn baa soo daynaya isagoo le baan.
Masaajidkuu rabaa inuu ka hadlo.
Waxa weeye
Masaajidkuu rabaa inuu ka hadlo Jimcaha.
Masaajidka waxaa la yidhahdaa ninka horta aan idiin warrama, Soomaalida waxaysan ogeyn baan u sheegaya. Nin waxaa jiray, adiga kollay macallin waad og tahay, la oran jiray Cabdulqaadir Yaxye oo Murursadaha oo hay-ada haysan jiro, oo nimankii Daacish ay dili jireen baa jiray. Inaad garanaysa i kala maqan jooyo haysan jiray, ma garanaysaa ninka asaga?
Cabdiqaadir Yaxya oo Mursada.